Soo dhowaada Markabley Media. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: duqeyn ka dhacday Jilib, ciidamo Itoobiyaan ah oo gaaray duleedka Dhuusamareeb. Warbixin dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Wararka kale ee warkeennana waxaa ka mid ah Kenya oo dhexdhexaadinayso Axmed Madoobe iyo Seraar, wasiirka arrimaha dibadda oo ka qaybgalayo shirka wasiirada IGAD, wararkii ugu dambeeyey kulamada looga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee ka socda magaalada Nairobi, Villa Soomaaliya oo diyaarinayso qorsho halis ku ah Axmed Madoobe iyo amar deg deg ah oo la siiyey, Faysal Cali Waraabe oo bixiyey xogta kulankii uu la qaatay Axmed Madoobe. Wararka dibadda warka Markabley Media idiin haysana waxaa ka mid ah Trump oo booqasho aan la shaacinin ku tegay Afghanistan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo Dahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Markabley Media. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe dhe, gambaleelkana furo si warbixinadeenna iyo wararkeenna aysan kuu seegin. Waa 29-ka bisha Nofembar 2019-ka. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilowna warkeenna. Duqeyn ka dhacday Jilib. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegayo in diyaarado dagaal ay duqeyn ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolkaasi. Duqeynta ayaa lala beegsaday sargaal sare oo ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab ilaaladiisa, xilli uu shir ka soo baxay, safarna u ahaa deegaano hoos yimaada degmada Jilib. Sargaal ka tirsan ciidanka xoogga ayaa warbaahinta u sheegay in khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu soo gaaray sargaalka iyo ilaaladiisa. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in duqaynta ay dhacday wax yar uun kadib markii uu soo dhammaaday shir looga hadlayay amniga oo ay lahaayeen xubnaha Al-Shabaab. Lama oga waddanka laga leeyahay diyaaradaha fuliyey duqayntaasi. Sidoo kale ma jirto cid ka madax bannaan saraakiisha noo warantay oo xaqiijinaysa duqaymaha la sheegay in ay ka dhaceen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Ciidamo Itoobiyaan ah ayaa gaaray duleedka Dhuusamareeb. Wararka ka imaanayo magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegayo in ciidamo ka tirsan Itoobiya ay gaareen duleedka magaaladaasi. Ku dhowaad 11 gaadiid dagaal oo ay wateen ciidamada Itoobiya ayaa lagu arkayay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Mudug. Warar ayaa sheegayo in ciidamo Itoobiyaan ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashada maamulka Galmudug. Kenya ayaa dhexdhexaadinayso Axmed Madoobe iyo Seraar. Wararka laga helayo magaalada Nairobi ayaa sheegayo in wadahadallo u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo siyaasiga Cabdinaasir Seraar ay ku yeesheen magaaladaasi. Guddi dhexdhexaadin ah ayaa maalmahan ku howlanaa sidii loo soo afjari lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay doorashada Jubbaland ee bilo ka hor ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in kulanka ay garwadeen ka tahay dowladda Kenya, sida ay u sheegeen ila wareedyo lagu kalsoonaan karo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa Nairobi ka wada kulamo siyaasadeed, kaasi oo uu ku doonayo in lagu dhammeeyo khilaafka ka dhashay doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo. Siyaasiyiinta Cabdinaasir Seeraar iyo xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo horey u sheegtay in ay yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo isna dib loogu doortay Kismaayo ayaa muddooyinkii dambe waxaa u dhexeeyey khilaaf xoogan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kadib doorashadiisa sheegay in uu diyaar u yahay in uu xalliyo cid kasta oo wax ka tabanaysa, waxaana maalmaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu kulamo kula qaadanayay siyaasiyiin iyo madax ka tirsan beesha caalamka. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u sheegtay inaysan aqoonsan doonin dhammaan doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo, kaasi oo lagu soo doortay saddex madaxweyne oo kala duwan. Doorashadii ka dhacday bishii Ogost magaalada Kismaayo ayaa xiisad siyaasadeed ka abuurtay magaaladaasi. Waan kusoo laaban doonaa arrimaha magaalada Kismaayo iyo khilaafka ee wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka qaybgalayo shirka wasiirada IGAD. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa ka qaybgalayo kulanka caadiga ah meertadiisa 47aad ee golaha Wasiirada urur goboleedka IGAD oo ku qabsoomay magaalada Addis Ababa, lagagana hadlayo nabadgelyada, siyaasadda iyo geedi socodka nabadda ee South Sudan. Intii kulanka uu socday, Wasiir Cawad waxa uu kulamo doceedyo la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee South Sudan, Marwo Abuud, iyo xogayaha sare ee maamulka, kaaliye wasiir ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo ganacsiga caalamiga ee Kenya, Mudane Ababu Namwambo. Qaar badan oo ka mid ah wadamada xubnaha ka ah IGAD ayaa qaba aragtida ah in isbeddel lagu sameeyo qaab dhismeedka ururka si hore loogu socdo, si wax badan uga qabsoomaan xasiloonida iyo barwaaqada gobolka. Haatanna dib aan ugu laabano wararkii ugu dambeeyey kulamada looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya ee ka socda magaalada Nairobi. Wararka laga helayo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay kulan xasaasi ah ku yeesheen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ah xubnaha mucaaradka Axmed Madoobe, kana soo horjeeda dib u doorashadiisa. Wararka hordhaca ah oo kulankaasi laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in xal laga gaaray khilaafkii Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar ee ka dhashay doorashada, iyada oo dhexdhexaadin labada mas-uul ay garwadeen ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan Kenya. Cabdinaasir Seeraar Maax iyo xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan golaha shacabka oo labaduba kasoo horjeeda Axmed Madoobe ayaa mid kasta taageerayaashiisa magaalada Kismaayo waxa ay ugu doorteen madaxweynaha Jubbaland. Hase yeeshee, Cabdinaasir Seeraar oo si lama filaan ah ku tagay Nairobi kulana kulmay Axmed Madoobe, halka Cabdirashiid Xidig aan weli wax war ah dhankiisa ka soo bixin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kadib doorashadiisa sheegay in uu diyaar u yahay in uu xaliyo cid kasta oo wax ka tabanaysa, waxaana maalmahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu kulamo kula qaadanaya siyaasiyiin iyo madax ka tirsan beesha caalamka. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo diiday dib u doorashadiisa ayaa weli u dhexeeya khilaafkii ka dhashay doorashada, taasi oo aan weli xal laga helin. Axmed Madoobe ayaa Nairobi ka wada kulamo uu la qaadanayo siyaasiyiin Soomaali ah iyo xubno ka tirsan beesha caalamka, wuxuuna waqti badan ku bixinayaa sidii uu xal uga heli lahaa khilaafka ka dhashay doorashadii dib loogu doortay ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Dhanka kaletana, Villa Soomaaliya ayaa diyaarinayso qorsho halis ku ah Axmed Madoobe iyo amar degdeg ah oo la siiyey. Xubnaha isbedeldoonka maamulka Jubbaland ayaa ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya in ay bilowdo qabashada doorashada maamulka Jubbaland oo wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay horay u qaadacday doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Kaafiyo Maxamed Faarax oo ka mid ah xubnaha isbedeldoonka maamulka Jubbaland ayaa ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya in ay dardar geliso arrimaha doorashada maamulka Jubbaland, waxayna ka codsatay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya in ay bilowdo qabashada doorashada madaxnimo ee maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, Kaafiyo Maxamed Faarax ayaa shaaca ka qaaday in shacabka deegaanada maamulka Jubbaland ay doonayaan isbeddel maamul oo ka hanaqaada deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana waxa ay hoosta ka xariiqday in shacabka deegaanada Jubbaland ay haatan u baahan yihiin isbeddel siyaasadeed iyo mid maamul oo ka dhaca deegaanada maamulka Jubbaland. Hadalkan ka soo baxay Kaafiyo Maxamed Faarax oo ka mid ah xubnaha isbedeldoonka maamulka Jubbaland ayaa ku soo aadayo iyadoo khilaaf xoogan uu u dhexeeyo madaxda ugu sarreysa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo horey u qaadacday natiijada ka soo baxday doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka 22-dii bishii Agost ee sanadkan. Wararka Jubbaland ayaanu ku guda jirnaaye, Faysal Cali Waraabe ayaa ka warbixiyey xogtii kulankii uu la qaatay Axmed Madoobe. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, oo ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa uu kulamo halkaasi kula qaatay siyaasiyiin caan Ka ah Soomaaliya uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland iyo xubno ka tirsan beesha caalamka. Injineer Faysal Cali Waraabe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay siyaasiyiinta ka wada hadleen kana tashadeen in ay ka hortagaan qorshe ay wadaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo dalal kale oo dekadaha Soomaaliya loogu wareejinayo Itoobiya. Waxa uu sheegay inay madaxda ka shireen sidii Soomaaliya loo badbaadin lahaa, waxaana uu madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in uu wado qorsho dekadaha Soomaaliya loogu wareejinayo Itoobiya. Laba mid ayuu ku saabsan yahay safarkaygii beesha caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaaliya oo aan la kulmay iyo inaan ka hortagno qorsho ay wadaan xubno uu ka mid yahay safiirka Maraykanka ee Kenya. Madaxdii Soomaalida ee aan kulannay waxaan ka wada hadalnay inaan Itoobiya ka badbaadino baddeenna, waayo Farmaajo ayaa nin ina adeerkiis ah u magacaabay in badda la siiyo, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Daawadayaal, haatanna akhbaaraadka caalamka. Trump ayaa booqasho aan la shaacin ku tegay Afghanistan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa booqasho aan la shaacinin ugu tegay ciidamada Maraykanka ee jooga dalka Afghanistan. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in wadahadal uu u socdo kooxda Daalibaan iyo Maraykanka. Daalibaan waxay doonayaan heshiis, ayuu Trump u sheegay askarta Maraykanka ee ku sugan saldhigga Bagram, halkaasi oo sidoo kale kula kulmay madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani. Booqashadan ayaa ahayd mid uu madaxweynaha ugu mahadcelinayo ciidamada Maraykanka ee jooga dalkaasi kadib markii ay maxaabiis kala badasheen Daalibaan, arrintaasi oo uu Maraykanka sheegay in looga gol leeyahay sidii mar kale dib loogu bilaabi lahaa wadahadallada labada dhinac. Waxaa kale oo uu Trump sheegay in Maraykanka uu dhimayo ciidanka ka jooga dalka Afghanistan. Ciidamo gaarayo 13,000 oo askarta Maraykanka ayaa ku sugan dalka Afghanistan, kuwaasi oo halkaasi la geeyey 18 sano ka hor kadib markii uu Maraykanka farageliyey dalkaasi si xukunka looga tuuro Daalibaan. Warkii oo aad kala socoteen Markabley Media, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, xilligan waa naga intaa. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, ammaano Allah.